Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixiyey warbixintii ugu dambeysay ee ka soo baxday hay-adda lacagta adduunka IMF. Wasiir Beyle ayaa sheegay in IMF ay warbixintaasi uga hadashay arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin ammaan iyo bogaadin ay dowladda Soomaaliya ugu soo jeedisay horumarka ay ka gaartay dhanka maaliyadda, sida uu hadalka u yidhi Wasiir Beyle. Sidoo kale Wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle waxa uu dadka Soomaaliyeed u sheegay in baahi weyn loo qabo inay maalgelin ku samaystaan gudaha dalkooda Soomaaliya.
Arrinta saddexaad ee aan ku daraya waxa weeye, anigoo oday Soomaaliyeeda, wasiirkiinnii maaliyaddana ah, oo mas-uuliyadda iga saaran tahay hantida dalka, ama dad ha lahaadaan ya ama dadku ha wada lahaado, kolley iyo kolleyba dareen baa igaga jira hantida ummadda Soomaaliyeed, hantida maguurtada ah ee dalkani leeyahay. Maalin dhow meel walba ha ahaatee waan idiin soo bandhigi doonaa, buug baan idiin soo bandhigi doonaa haddii la yidhaahdo. Wax waliba halkay ku xadfan yihiin waan idiin soo bandhigi doonaa haddii la yidhahdo. Buugga dhowaan baan idiin soo bandhigaynaa, inta aqal ee dalku dowladdu lahayd, dowladda Soomaaliyeed, dowladdu nooc kastaba ha noqoto, inta dhul ay lahayd halkuu ku yaallo iyo wuxuu ku miyan yahay maanta halkuu yaallo, wixii ay gaadiid lahayd halkuu yaallo, inta gacantayada ku jirta, inta gacan qof kale ku jirta, wax walba nambarkiisii annagoo hayna ayaan idiin imanaynaa, aan idinka soo wargelinayna.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa ugu dambeyn baaq u diray ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibaddiisa, waxauna ugu baaqay inay hantidooda ilaaliyaan oo ay meel ammaana ku hubsadaan.
Maahmaah baa jirta af Carabiya, waxaan u malaynayaa inay tahay maahmaah Yamaniya, athawb alcaar wax la yidhaha baa jira, dharka ammaanada kugu dabadaada ma qariya bay dhahdaa. Maahmaah qurux badan maahe, laakiin wax badan bay kuu sheegaysaa. Dhar aad soo ammaanaysatay dabadaada ma qariyo, waa run ya, waa run weeye. Meel kaloo joogtaba ammaanaad ku tahay niyo gabadh yahay Soomaaliyeed, bayaa mushtariyow, dadka wax haystee dhulkaa dibadaha joogow, walaalayaalow is ilaaliya, maalkiinana ilaaliya, meesha safeka ana xoolihiinna ku ogaada. Dhowr iyo 20 sano ayaad carcaraaf ku jirteen, carcaraaf carcaraaf, dhibaatooyin badan idinka soo gaadhay. Maanta xoolihiinna in haanraawe dhexda ka helo oo meel cidla ciirsilaa ku boobo, ka digtoonow.
Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika,